Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed Axmed Diine Cali iyo Culamaa Udiin ayaa maanta waxa ay kormeer shaqo ay ku tageen isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee isbitaalka, waxaana ay qiimeynayeen xaaladda guud isbitaalka iyo sidoo kale baahiyaha rasmiga ah ee hadda ka jirta isbitaalka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dr. Xabeeb, waxaana uu ka warbixiyey baahiyaha ka jira isbitaalka.
Waxaan leenahay waa tallaabo maanta mid la mid ah aan horay noo soo marin, sababtoo ah kushiinka waad aragteen sida uu u dayacan yahay, hoolka cuntada waad aragteen sida uu u dayacan yahay, qolalka curyaamiinta waa aragteen siday u dayacan yihiin, bukaanada dhulka ay jiifaan waa aragteen siday u dayacan yihiin. Marka iyagoo hor u arkay ayaa maantana qiimeyn iyo inay xogogaal u noqdaan iyo waxay ka qaban karaan iyaga ayaan ka sugaynaa.
Sheekh Axmed Shaakir oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ugu baaqay dadku Alla wax siiyey inay ka wada qayb qaataan sidii loo dayactiri lahaa isbitaalka Dr. Xabeeb.
Runtii dhammaan muxsiniinta muslimiinta ah oo kilibkanu gaaro waa inay ka jawaabaan walaalaheen airlineka oo ka socdo Xaaji Diini, jazaahu Allahu khayran, gudoomiye ku-xigeenka airlineka Soomaaliyeed. Hadda asagana la joogo, asaa dalabkii oo guddoomiye Abaabul oo u gudbiye ka soo jawaabay, laakiin baahida meeshan guddoomiyaha golaha badbaado bulsho, guddoomiye Abaabul, asaga ka soo jawaabay. Waxaan rajaynayaa halkan baahidaa taallo qof iyo laba ka jawaabma karaan, ka warhayn joogtay u baahan tahay oo aanan kala go' lahayn. Baahida taalna wax la qiyaasi kara ma ahan.
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed, Mudane Axmed Diine Cali, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo ka duulaya baaqa guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Mudane Cabdulqaadir Abaabul, inay kormeer ku tageen isbitaalka, waxaana uu ballanqaaday in Ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed ay ka jawaabi doonaan sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ka jira isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb.
Meeshan waxa aan ka aragnay ma ahan wax la qiyaasi karo ama la xisaabi karo. Hawsha meeshan ka socoto waa hawshii dowladda Soomaaliyeed qaba laheed, waa hawshii dadka Soomaaliyeed isugu imaan lahaayeen. Ma ahan howl hal shirkad iyo laba shirkad iyo urur iyo koox ay ku filan tahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, annagoo ka jawaabayno guddoomiyaha Badbaado Bulshe codsigiisii iyo dhibaatada meesha ka jirta markii la isku diray, annagoo miisaankeeda og ayaan insha Allahu tacaala waxaan ururka ku laabo doonaa iyo airlineka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan arrintan si muuqata oo muglin ay uga jawaabaan. Waana lagu yaqaanaa airlineka waxay u istaagaan si macno lahay uga jawaabaan. Marka waxaan rajay doonaa si macno leh inaan uga jawaabi doono, si degdega inaan uga jawaabi doono, xilliga ugu dhowna inaan uga jawaabi doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Mudane Cabdulqaadir Abaabul, ayaa waxa uu sheegay inay xaalad adag ku soo arkeen isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb, waxaana uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Laba injineero isdhaaf ahaan keennay oo fiirihayo kushiinka waa 19.5 oo 6.5 dhaxda oy tahay, waana la yacan yahay. Sariiraha wax badanaa ka dhiman, joodari male, sariir male, roog orki la saaraya male. Nimankan Ilaahay ha barakeeye, diyaaradaha guddoomiye ku-xigeenkoodiyaa yimiday, waa uga mahad celaynaa, baaqayga isaa ka soo jawaabay.
Isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb ayaa waxaa ku jira in ka badan 200 oo bukaan, waxaana dadka isbitaalka lagu dabiibayo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxayna u baahan yihiin garab istaag joogto ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.